Dibadbaxyo ka socday magaalada Wajeer ayaa hadda soo afmeereen ciidamada booliiska, ayagoo dadka ku kala eriyeen sunta dadka ka ilmeysiisay iyo xabadaha nool. Banaanbaxan ayaa waxa uu salka ku hayay kadib markii xurguf ay dhexmartay wakiilka dumarka Fatuma Geedi iyo xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Faadumo Buul. Waxaan ku noolay dadka suuqa jiinka ku shaqaystaan nahay. Naagaa 5 sano ku jirta oo laan soo dooranay oo joogtay oo ku jirtay, cid oo xadgudubtay iyo cid caaysi, cid aflagaadaysa ma leh. Annaga gabadhanada mar la caayo, mar la aflagaadayo, aflagaadada iyo caayda markii wax looga qaadi waaya, haddana waxaa la yidhi bal waxa dad ma qabta, qaraabo ma qabtee, gabba looga sii hala dilo. Inuu maanta xildhibaanka annaga aan soo dooranay oo shal annaga heerka aan gaarsiinay inuu gabadhanada horta dilo waa ayaan darre, waana ka xunnahay, mana ogolin, mana ogolin. Taasna dagaalaan ka xignaa. Mideeda labaad, shali saddex jeer asoo cidday ka dhalatay ay soo doorteenoo u dhacay, annaga gacanta qabanno, annaga aan soo dooranay. Kurahanaga ilaa Jabuula looga soo qaaday, ilaa Buurdheera looga soo qaaday, ilaa Hubsooy, meel walbaa looga soo qaaday, ilaa Hubsooya looga soo qaaday. Wax loo reebta mal. Ninka shalay annaga aan dooranay oon kuuraha aan siinay oon soo gelinay, inuu gabadhanada maanta baarlamaanka dhexdiisa uu ku dilo, sida asoo nin rag ah uu ku dilo gabar yaroo gardambeeskiisa la eg, annaga waan ka xunnay.
Waxaa meeshan maanta isku kaankeenay dhib noo geystay Rashiid Qaasin. Mana umalaynaan anaga gabadha in hadda kalix lama dilin, saddex jeer baa la dilay. Mar Facebookaa lagu soo qoray, ayagaa ku soo qoreen, haddana maanta gacan qaad bay noqotay. Marka waxaan rabnaa in aan ka dhidinno meeshan. Madaxweyne ma leh, gafana ma leh. Hadduu wax noo qabana gafana maanta loo joogaa inuu Rashiid Qaasin kuurahayn. Annaga waa soo ridnay, annagaa u ridnay. 3 sanuu meel ku xidhnaay. Inuu maanta gabadha ayna dharbaax ay marna Facebook ay ku soo qoraan, annaga ayaa annaga maslaxo maa raadinayn. Inuu maanta maslaxo way naga dheeraatay. Kuwaasaba biyo fadhiya waxaa kiciyaa dad, biyo fadhiya dadaa kiciyaa. Annaga raalli uma dhini gabadhayna in dhib loo geysto, inay dhib dad u geysato ma rabno. Waxaa waaye sidan waa si loolagu talagalay 5ta sano intii la gaarin in la kala baxa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Rashiid Qaasin uu ka dhiga salabka.
Wargeyska maalinlaha ah ee ka soo baxo dalkani Kenya ayaa dhankiisa ku waramaya in xildhibaan Rashiid oo arrinkan wax laga weydiiyay uu ka gaabsaday oo uuna sheegay in booliiska kaliya uu waramayo. Ibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.